Meelo badan oo ka mid a gobolka Sanaag waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay bilaabeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Shalay waxaan idinla wadaagay in mid ka mid a garaadada SSC Khaatumo ee saameynta leh uu amar ku bixiyey haddii ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay dareemeen culays siyaasadeed iyo mid amni inay tallaabooyin qaadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay inay wadahadal telefoon dhex maray. Labada odayna waxay isku afgarteen inaan xilligan xabad lagu ridin ciidanka dowlad goboleedka Puntland, laakiin haddii ay noqoto in xabad lagu rido ciidanka SSC Khaatumo la jawaabo. Tan waxaad moodaa in labada dhinacba ay isku raacsan yihiin sidii looga jawaabi lahaa hadduu daandaansi ka yimaado dhinaca ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlay magaalada Garowe SSC Khaatumo wuxuu ku yidhi: "Waa inaad ku ekaataan gobolka Sool oo keliya. Haddii aad gobolka Sanaag markaasi aad soo fargelisaanna, waxaan qaadaynaa tallaabooyin aydan mahdin, islamarkaana aad ka shallayn doontaan." Tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo Deni uu doonayo inuu ku cadaadiyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa xilligan socda? Wararka laga helaya magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay tilmaamayaan in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay si buuxda ula wareegeen magaalada Ceelbuuh. Magaaladaas hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Labadii sane ee lasoo dhaafay magaalada waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Badhan ayaa ah magaalo muhiima oo si weyn loogu hardami doono. Wararkan helena waxay tilmaamayaan in beelweynta Warsangeli ciidamo taabacsan ee waa shalay gelinkii dambe ay tageen duleedka koonfureed ee magaalada Badhan, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Badhan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka Puntland, waxaase la filayaa cadaadis uga imaan karaa beelweynta Dhulbahante iyo beelweynta Warsangeli in ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay iskaga bixi doonaan magaalada Badhan. Haddii ay Badhan ka baxaan, Deni wuxuu lumiyey magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Sanaag. Magaalooyinka kale ee sida weyn loogu loolami doono waxaa ka mid a magaalada Xingalool oo ka mid a magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Sanaag. Xingalool sidaasi lamid a waxaa wada dega Dhulbahantaha iyo sidoo kale Warsangeli. Warsangeliga Dhulbahantu inay wax isku darsadaan ma diidana, laakiin Deni wuxuu u arkaa labada dhinac oo isku midooba ama midooba inay gacantiisa ka bixin karto gobolka Sanaag, waana tan keentay inay hadda soo baxayaan warar iyo macluumaad leh Deni wuxuu rabaa inuu dagaal qaado ka hor intaana degmooyinka gacantiisa laga faramuroojin. Garaadada SSC Khaatumo oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood waxay isku raaceen hal fariin oo ahayd in la difaaco beelweynta Warsangeli, in la difaaco degmooyinka Ceelbuuh, Badhan, Xingalool, Xudun iyo degmooyin kale oo ka mid a gobolka Sanaag, si magaalada Ceergaabana loogu gudbo. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo ka imaanaya milatariga Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland xalay wuxuu ku weyday magaalada Ceerigaabo, wuxuuna kulan la qaatay odayaal dhaqameed, saraakiisha qaabilsan bariga gobolka Sanaag, maamulka magaalada Ceerigaabo, waxaana laga wada hadlay ajendayaal dhowr ah. Ajendaha ugu weyn oo Sanaag ay hadda Somaliland ka leedahay waa in la xajisto oo la adkaysto magaalada Ceerigaabo oo hadda ay Sanaag oo hadda ay Somaliland ka maamulaan gobolka Sanaag, marka laga yimaado degmooyinka Xudun, Ceelbuu, Badhan iyo Xingalool oo hadda SSC iyo Puntland ay ku loolamayaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC, waa wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, oo goordhow warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar ay ku soo duushay gobolka Sanaag, Puntlandna ay xaq u leedahay, buu yidhi, inay isdifaacaan. Tan oo loo arko inuu isku soo dhowaansho uu jiro Hargeysa iyo Garoowe ah oo la xidhiira iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka ciidamada SSC Khaatumo iyo beelweynta Warsangeli ee gobolka Sanaag. Saacadba saacadda ka dambeysa wax walba ayaa isbedeli kara, xaaladduna waxay noqon kartaa mid aan la mahdin iyo dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Xogaha iyo macluumaadkan hadda helnay waxay leeyihiin 48-dii saace lasoo dhaafay beelweynta Warsangeli waxay ku wargeliyeen beelweynta Dhulbahante ee daris wadaagga ay yihiin inay hadda wixii ka dambeeya aan gacmaha la laaban oo dagaal toosa la aado. Abwaan Cabdirashiid Jibriil, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ciidamada xooggan la tagay magaalada Ceelbuuh, halkaasoo la sheegay in shalay lagu godoomiyey, laakiin baaritaan aan sameynay inuu noqday been. Markan bal waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Axmed Harti oo ka hadlaya faragelinta ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag.
Waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beelaha Axmed Harti ka kooban Teenle, Gabtaanle, Dishiishe iyo Maganlabe. Meesha aanu joogno aanu war-saxaafadeed ku qabanaynaa waa magaalada Laascaano, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaanu u nimi oo aanu halka caddaynaynaa inaanu u nimi maamulka SSC Khaatumo oo hadda 2 sano ku meel gaar ah.
Soo maray oo maanta raba inuu ka baxo kumeelgaarkii oo laga dhigo maamul dhammaystiran oo kumeelgaarka ka baxa, lagu midaysan yahay, la wada dhisto, ayaanu u nimi hawshiisa halkan, annagoo ka kooban afartaa beelood. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu, ma garanaysa, aanu soo dhoweynayno maamulka SSC Khaatumo. Horeyna aanu maamulka SSC Khaatumo horeyna aanu, ma garanaysaa, halgankii iyo nabadayntii aanu uga qayb qaadanay, maantana aanu dhismaheeda aanu diyaar u nahay inaannu qayb ka noqonno oo waxa weeye aan wax ka dhisno. Ujeedkayagu ma aha inaannu cid aanu xumaynayno, inaannu cid lidi ku nahay. Puntland waa la wada dhistay 98-dii. Reer Puntland ama Harti waa ku midaysnaa. Dadkan waxay ahaayeen SSC dadkii Puntland wax ka dhistay, wax ku lahaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Waxay ahaayeen Puntland dastuurkeeda bay wax ka dhisteen. Maantana Puntland inay laba maamul noqoto ama ay ka badato, saddex noqoto, sida uu waddanku uu federaal u yahay, baanu waxaan u soo dhowaynaynaa maamulka SSC inuu noqdo maamul jira. Sida hadda ay muuqatana dee waaba la ixtiraafay oo dowladda kumeel gaarka way ixtiraaftay. Waan soo dhowaynaynaa ixtiraafkii iyo aqoonsigii ay aqoonsatay dowladda federaalka ah, waan soo dhowaynaynaa. Horeyna anigu waan u imi markii halka uu ra'iisul wasaaruhu yimi oo halkan yimi, waan u imi, waan ka hadlay. Waxaan sheegay in aynan ahayn ujeedkeeda in Puntland la duminayo, ay tahay in, ma garanaysaa, laba maamul oo ay Harti leeyahay oo ka tirsan dowladda federaalka ah inaannu halkan ka dhisi doonno.
Annagu waxaanu doonaynaa dadkan marka aan hoos ka hadlayno oo Axmed Hartinahay, annagu cidna ma aflagaadaynayno, cidnana shuumaheeda ma geleenno. Tumo markii dowladdu la dhiso, iyadana waxaanu meesha u fadhinaa inaanu ka helno wixii xaqaanu u leenahay oo aanu mudannahay. Waxaa kale oo jirta dee dadku wuu isqabtaayo, annagu maamulada iyo waxbaayo shirde, laakiin waxaa annaga waxaanu leenahay oo ka hadlayna xasilooni iyo nabadgelyo iyo wanaag si ah baan rabnaa, qolo kastaba ha ahaatee in wax ku dhammaadaan. Waana ku soo dhoweynaynaa. Maantana waxaanu u joognaa maxfalakan oo aanu u diyaarnahay annagoo caaqila, odayaashii iyo nabadoonno iyo wax walbaba isugu jira, dhismaha SSC Khaatumo inaanu ka qayb qaadanno, ka mid nahay, ka dhex muuganno markay dhisantona.
Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa la yidhi nin geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Halkan annagu beesha Axmed Harte haddaanu nahay waanu ku dhannahay, cid naga maqan ma jirto. Inta haamood aanu nahayba oo joognaa halkaanu joognaa. Sidaa og tihiin, gobolka Sanaag annaga haddeer beesha ugu horreysa waxa weeye waa beesha Maxamuud Harti. Waxa aanu nahay beesha labaad annagu haddaan Axmed Harti aanu nahay. Runtii halkan waxaa u nimi waxa weeye in aan annagu ka qayb qaadanno dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo haddeer muddo 2 sana ay ka soo wareegtay. Halkan ay saasaan u nimi, ujeeddadeedu saasay ahayd. Ergo baan nahay, odayaal badan baanu nahay, waa dhan nahay. Maamulka horena waa uga qayb qaadannay, haddana qayb baanu ka nahay, waana garab taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa weeye annagoo Axmed Harti oo halkan joogno inaan maamulka si fiican uga dhex muuqanno. Sidoo kale maamulka waxaan leenahay, haddee waa aragtaan beesha Axmed Harti ee gobolka Sanaag waa timi, maamulkana waa soo gaartay, SSC-na waa timi. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa si kasta wax walba inay ku dhammaadaan si wanaagsan ay ku dhammaadaan. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan ikhyaarta halkan isugu timi guud ahaan.
Iyo gaar ahaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id oo aan maanta halkan ku qabannay oo runtii aan ugu mahad celinayno bacdallaahi maamulka Khaatumo iyo shacabkeeda oo halkan aanu runtii kala kulannay soo dhoweyn iyo Ilaahay idankiis inaanu halkan howlaha socda ee maamul dhisidda in laga baxo maamulka kumeelgaarka ahaa ee 2da sano ahaa. Sidaa daradeed marka waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo labadii sano loo soo shaqeeyey, iyadoo ay magaaladii iyo dadkuba ay ka muuqdaan runtii wax aad aanu ugu faraxnay oo laga soo kabtay dhibaatadii baaxadda weynayd ee dhibaatada badnayd ee taariikhda gashay. In runtii waxaan rajaynayaa in laga soo kabtay oo aan markhaanti ka ahay inay ku shaqeeyeen si samafal ah, si xadaaradii ku jidho, si sabur iyo dulqaad ee runtii inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumarna in lagu soo dabaalay Khaatumo ayaanu markhaanti runtii ka nahay. Taa waxaa labaysa beesha tanu waa beeshii Axmed Harti. Waxaanu ka koobannahay afar beelood ama afar haamood oo runtii degta ee gobolka Sanaag, maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin. Waxaanu runtii u soo diyaargarownay annaga oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah, kuwaasoo runtii muddo intii dee Soomaaliya iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka soo wada qayb qaatay. Annaga oo runtii aaminsan ama halkaan u fadhina in la helo maamullo u shaqeeya dadkooda, maamullo horumar sameeya, maamullo runtii mataano ah. Puntland iyo Khaatumo waa mataano sida aad la socotaan hadde, maadaama ay Khaatumo ay ka mid ahayd xilligii hore ama ku astaysnayd Puntland. Puntland maadaama uu gobollo badan ahaa, haddana in dadku ay xadaaradda iyo wixii dhacay ama wixii laga xisaabtamay ay maanta ku quman tahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u istaagto sidii ay dadkeeda iyo deegaankeeda ugu khidmayn lahayd.